Xasan Xareed yaa ilaa ka awowe ka awowen anuu nin iskuba ahay magaalada deganaana haddii la weydiiyo war Xasan Xareed yaa yaqaana, bal soo warsada magaalada hala waco Seattle.
Aad iyo aad.
Marka qof cunoo waxa weeye ceeb hadday qof bila'aadana dhaantana hadde wallaahi waxyaalaha aan arkayey ceeba sheeg maahi, laakiin hadde qof weyn oo ilaah baa kugu dhaariyay futa madow oo meeshaas afka kala haya
Aad iyo aad.
ceeb macnaha kari weysay nin maaragta shaqaysta oo maaragta ummad inuu wax taro maahan aan weligiis waxba la tarin. Oo isagoo waxa weeye tol awowgiisna tol usoo dhinto, aabihiisna usoo dhintay, walaalihiisna usoo dhinteen, annagana garaafooyin noogu yaalliin aan waxaan magac Habar Gidir ahaynba aan garanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In maad maaragtay maskiin ilaahayo xaalkiisu og yahay inuu ceeb macnaha la ceebeeyo taasaa cajaa'ib ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaas waa iska dhammaanayaan.
Adduunyo bilcagsi aan joognaa, madaxaa lagu wada socdaa inaad madaxaa lagu wada socdaa, wax beeshaana problema ma jiraan. Profilerna waxaan leeyahay Telegram ma yaallo, awowgiisana Raagaceelle laguma gumaysan, waa nin isuma sida uu sheegayo xaqiiqada. Qofkan waxaa la rabaa inuu gagambado geedaha madaxa ku aadiyo ma aha. Aad iyo aad.
Taariikh adigu ilaah kugu dhaariyey magacaan anu waxyaala waxbaan baarbaaraya hadda fiiri waxbaa akriyaa anugu dadka wax akriyaa arkayfiyadda iyo waxyaala badan aan baaray maktabadaha waxbaa la fiiriyaa moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigu Habargiira Calasow Gaadaale ah soo hel
War ninkan waxyaalo aanan ogeynuuba ii sheegaaba. Calasow gaada, Calasow gaadaale macnaha Habargiirtu male miya?
taleefon. Maya, taariikhdaas waxbay ku baxday hadda haddaan taataabtana hadde xoogaa waxaan diidayaa inaa u kaadiya arbay ku ronta. Waa taariikh dheer wallaahi bilaahi tallaah waa sii daaya gebigeedaba.
Taariikhdaas waryaa ilaahay yaqaan moola u tuurayna taariikhda in la sii daayay i kale ukaadi
Waa sumad wallaahi gadaal Gaadaale waa sumad gadaal dadka looga qori jiray sababayna ku timid.
ukaadi moola tuuraynaa sug. Taariikhdaas inaan sii dayno iyo in la iska daayo boolaan tuuraynaa, because taariikhda waxaa laga yaabaa inay reeraha kusoo laabato, waxyaala badan keeni kartaa, reerkii gadaal ugu soo laaban kartaa, ceeba imaan kara.
Haa.
Marka inaan ku degdegna ma rabno, boolaan tuuraynaa.
Nin aan ka boodno waxaas hadhow waxaa laga yaabaa inay annaga nagu soo laabtaan maadaama dadku dad weli magac uu leeyahay magacaasaan ahay misana familkii waxa weeye taariikhaha dadka wax gaarsiiyana waa dhan kale. Marka naga daaba waaba ka boodayaaba.
Bes inaad maadaama nin oday aad tahay waa kugu qaatay, waxa weeye, laakiin haddii laga fursan waayo waa la sii daynaa, soo ma?
Haddii laga fursan waayo, haddii laga fursan waayo waa diyaar.
Haddii laga fursan waayo waa la sii daynaa taariikhdaas. Ninkan walaahi kaftan maahan, dee nin wax bartay oo waddankan iskuul sare uga baxay, jaamacad ka galay, ciyaalnimo ku soo galay, waddankan wax badan ka qabsaday weeye. Dhaqan ahaan haddii la yidhahdana nin gobollada dhexe ku soo koray oo mataqaanaa dadkii kala yaqaano, deegaanadii kala yaqaano, dadkii garanaya, oo waxaa weeye ciyaalkan shucumbulka ah oo tubaakadan ta cabay iska indha baqaaq ah oo loo caga juglaynayo laleeyahay ma ahan. Marka dadku gadaal ha u degaan 10 tilaabo. Kulley jawaabtiinna oo saxa waa haysatiin. Qof walbana inuu ninkuu yahay inuu dadka is yaqaaninaa fiican. Nin iile gormuu soo wada bixi doonaa is leedahay nin iile ninka nin iilaa saaxiibka waa joogjooga.
Maya wallaahi muhiimadda aan u hadlay oo anigu hadda aan halkaa usoo fadhiistaa waxay tahaba inaan maaragtay aan tusiyo inaan qof maaragtay maaha wallahi inaan la challenge garaynayo dee qof aa maaragtay quudinaysay oo maaragtay boqorow ku lahaa oo waxa weeye maskiin ahaa.
Sax,
Macnaha fiiri dadku markay challenge garaynaya waa inay isku title iyo isku shaqo yihiin moogta.
si fiican,
Wallahi sa ahayn oo billaahi sa ahayn inaan la challenge garaynayo, laakiin misena waxaan rabaa dhallinyarada yaryarka ah ama dadka meeshan jooga qofkaanu haddii macnaha inkastuusan qof aad u liita ninka dadka liita ninka ma taargareeyo, dadka wuxuu raadsadaa waxgalka uu raadsadaa. Wallahi waxaan xasuustaa boostiyadiisa dib u raaca 2015kii boosti uu soo dhigi jiraa xasuustaa waagii Westgate la weeraray.
si fiican, si fiican.
Macnaha wuxuu wax kasta oo dembiya oo dhaca iyo wuxuu isku soo xiri jiray ninkaa markaa fiiridid qof shaksiya oo caana oo saleebaana oo saamayn leh iyo dembi dhaca ayuu isku soo xiraa. Fiiri
Yo, maxaa marka uqdada Saleebaan u geystay ninkaan la dhihi karaa?
Westgate hadda kahor markii waxaa xasuustaa wallaahi boostigii 2015 dib u raac rag dhalinyaro ah iyo niman saleebaana oo maaragtay ganacsato waaweyn ahaa oo magaalada Nairobi laga yaqaanay Ayuu wuxuu leeyahay ayankaa wadaba qaraxan ayankaa soo geliyey. U fiirso.
Si fiican.
Marka mar kasta linki wuxuu isku keenaa qofka waxgala oo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, wuxuu u raadiyaa boogu u raadiyaa iyo daano iyo dhibaato iyo marka waa la yaabaysaa. Dib u raaca boostiyadiisa ninkaan, qof kasta oo Saleebaana ama Habargidir oo waxgala taarget u yahay oo wallaahi.
Okay.
Marka
Taa waa ogahay, kuwa mataqaanaa agfa fadhiyo leefleefayo u haysta inay darajo helayaan hadduu magacooda sheego, kuwa unbaa waxa weeye u baahan inay wax fahmaan. Kolley anigu midda aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkaas waxa uu yahay aniga sida dayaxaas iigu muuqdaan, sida maalinta ay u caddahay iigu muuqdaan, shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay iyo dhaqankiisa iyo ujeedooyinkiisa. Okay, niyow, hadda maxaa kalifaya isleeda marka, maadaama ninkaan waqti badan xogaal aa u ahayd, nin waaye aragan aad tahay, nin aqoon-yahanan aad tahay, daruufta ku kalifaysa isagoo da'daana inuu carruur iyo dumar ku dhex jiro oo labadaa gees cad yihiin, uu dad islaameed caayo oo carruur caayo oo naaga caayo, ama maxaa koos galay karaa isleedahay?
Waa su'aal fiican, Gariiqaanow. Sidiisaba hortay adduunkan dhowr waxaa jira level oo dadku bini'aadamku u nool yahay.
Waa gartay.
Dad madaxa oo sharaf leh oo hogaamiye ummadda, dad ganacsataa iyo dad shacab oo sharaf leh iyo dad nolosha nacay oo ama nolosha adduunka inta ku fashilmeen macsalaameeye wey.
Si fiican.
Marka ninkaanu hankiisii siyaasadeed ama mustaqbal uu ka lahaa adduunyadan ama Soomaaliya ayaa go'ay, wuu dhammaaday.
Waa gartay.
Marka qofku markuu rajo dhigana waxa weeye wuxuu u laabtaa caqligiisu, wuxuu u shaqeeyaa gadaal gadaal. Marka ninkan agekii wuxuu maskaxdii intay wareegtay markuu maaragtay hankiisii dhintay ayuu 9 jir, maskaxdiisii 9 jir ay u laabatay. Marka gabdhahan iyo dumarkan iyo waxaan uu caynayo, qofku qof weyn maahane, macnaha muuqaalkii da'dii waa ka weya, laakiin maskaxdiiyaa rogmatay. Fiiri, ageka uu jooga waa 9 jir. Ninkan waa nin adduunye macsala, maskaxdiiyaa rogmatay, agekii 9 jirku ku jiraa waa ilmeynaya.
Macnaha waxaa leedahay hamigii oo dunidan ka lahaa, ama inuu xil qabto ama inuu ganacsi samaysto ama inuu qof dee muuqdo uu noqdo, uu xagga iska dhigay sababa jira awgeed, ama amni ha noqoto ama dakanooyin uu gala ha noqoto ama wixii miidiyahoo la taraaraxay ha noqoto. Kabacdi wuxuu u dhaqmayaa qof xukuman oo dil toogasho ku xukuman oo wuxuu arko aan hore usii maranaya oo og inuu tiirka aadayo.
Tusaale hadda dowladdii hadda Xasan Sheekh markii lasoo dhisay, raggii mucaarad ku jiray, raggii macnaha social media ka hadli jiruu ku jiray. Xasan markuu meeshii yimid, ninkan intuu isi sii daayo jiray meeshii xil ka raadso.
Waa gartay.
Meeshii markuu tegey oo meeshii uu fadhiistay, dowladdii waa iswarsatay.
Waa gartay.
Mar kasta oo wax raadinaysidna horta CV-gaagaa lasoo baarayaa.
Waa gartay.
Dowladdii markay CV-giisii ninkan soo baartay, waxaa la waayay shaqo caadi oo professional oo weligii soo qabtay.
Oo real life-ka uu qabtay ama dukaan in laga shaqeeya xataa Allaha ka dhigay.
Ma jirin. Waxay uun ahayd hebel ninkaas xoolaha leh aan soo caayay waxbuu isiinayaa, gabdhaan soo caayey, heblaayaan soo caayey. Xafiiskii dowladda markii la iswarsaday waxaa la yidhi: "Saaxiibow niyahow, hadda xafiiska dumarcayga iyo jaa'ifada dowladda laguma soo darin. Wasiirkaas markii dowladda aan ku soo darnaa kusoo wacaynaa, naga raalli awaali." Markaasuu inta soo cararay oo qol isku soo xiro wuxuu bilaabay: Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican maahan, waxa weeye dowladdaanu dowlad fiican maahan, haa, waa xoolihii boobaya, haa." Marka waxaanu wax dhow maahan, waxaan ka sheekeyn karna maahan, garyaqaanu halkaas ugu
Warrinkaan nin mucjisaa waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabka uu wax u sheegayo, that is the true, wax beera wallaahi inaysan ku jirin. Ilaaha ku dhaartay, waa naar naar. Warniyow, barnaamijkan ha naga beertaraynin please. Waqti kale haddii ninkaasu biidaba ka soo yeerto, waxa weeye dhaar dhaaraa taa barnaamijkan iyo hadalka kaamirada gorma noo furo doontaa? Gorma caadi?
War waa furanaya haddii loo baahda miya?
Haddaa fururin.
Maya, hadda ma.
Haddaba war joog joog, war naga joog. Karbaash xalaal buu qori rabaaba. Public figure nimadaada bannaankay kuu taallaa dhiyow, nin caana oo inta wool laga yaqaano oo Soomaalida ay magaciisa wada garanaysaa taa muuqaalkaagaa la wada sugaya sida garyaqaan. Haddii sheekadan Ee sidaa ku sii socoto oo mataqa intahaan dadkaan waxaa u malaynaya karbeeshkaaga cid u dulqaadan karta male. Sidaa wax u qiimeynaysid iyo qaabka wax hadda u baartay, run ahaantii aniga waa ku qancay 100% exactly. Abool u tuuro dadku inay igula qanceen wallahi. Misacdaada habar soo dhow ii kaada boola u tuuraya, boola u tuuraya, wallahi waa iga qosli iyo bilaahi waa qosli. Bismillaahi raxmaani raxiim. War aada billah qararac waaba laga tegaba qaabka wax. Profiler waxa uu sheegay hadday sax kula tahay qosolka taabanaysaa, hadday wax beena kula tahana ooyinta. Qosolka waa wax saxa wuxuu ka hadlaya, ooyinta ma aha. Qosolka waa sax wuxuu ka hadlaya profiler. Aniga waa iga shacab badataba, shacbiyadaaba samaysataba jaabadkii oo dhan. Xitaa aniga hadda oto aan wax u oday maago cid kaga yeelida ma le. 100 qof oo farta uga dhacday bisa si 1000 qof aaba ku wadataba, 1000 qof dad ku dhow qolka inta daawanaysa dhammaantood 90% waaba ku wataanba. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ma hadda dowladdan la hadlaynaa, waxaan leenahay xafiiskaas si uun ha lagu daro dowladda.
Xafiiska oo dumar cayga miya?
Wasiirkaas haa, wasaaradda ha lagu daraan leenahay xoogaa maaragtay. Walba Soomaali caayi maayo, waxaan leenahay orod caddaanka iyo gaalada iyo madowga iyo jareerta soo caay. Intuu gabdhaha naga caayi lahaa aan inaan inta xafiiskaas u dhiibno, sooma fiicna inaan idhaa Kenyaanka naagaha ka soo caay iyo Itoobiyaanka.
War waa dhaaraar, war waa dhaaraar rinkaan wallahi. Acuudu, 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 acuudu. War caadi u dhaansada, war caadi u dhaansada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaagaa la iska ridaya. Dadku waxaa la rabaa fiiri kartida iyo ragnimada laguu sheegaya intaas weeye. Qofku inuu bareero hadli karo, public ka hadli karo, geed madaxa ku soo aadinaynin. Fiiri intaas weeye ragnimada laguu sheegaya. Wax ma maqasha ragnimada geesnimada laguu sheegaya inaad cagaar dhulka ku haysid. Waa lay caayaa kuwa lahaan arkayay oo gargariiraya. Aniga ninkan aabbahay sawirkiisa ii soo diray, ma taqaannaa hooyaday raadinaa ana hayaa kuwa lahaan arkayay. War adigu ma qaniisaa tahay? Ma nin siil jeexdaa tahay? Nin shaqaysto noloshiisa ku kalsoono, banaankiisa maro, dadkiisa la macaamilo, sumcad lahaa tahay. Maxaa cay iyo gareexa iyo jaa'ifa kuu sheegi dadku? Marka sida ninkaa libaaxa hablan dheereeya qalqalkaa iska dhaafaan, hala isdejiyo. Profiler waa kaa ninkii af wax uga jarayaa ha yimaa, ha soo hor fadhiistay, waxaa iska yidhaahdo ta halkan yimaado yaana inta qol la isku soo xiro la joojo ayna qolkan weyn oo hadda furan, qol alla qolka, qol alla qolkii loo baahdo tagaya profiler niyo duuleya soo wada bax. Marka niyow profiler waxaan ku leeyahay halkaas programka waan xiisaynaynaa maanta, halkaan noogu jooji. Next waan ku soo qabanaynaa marka laguu baahdo.
Ay salaamaya, ay salaamaya. Ay, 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 ay,
Afkaada ku raadinaya oo lagu baahan yahay.
ay.